Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maanta oo ay Khamiis tahay waxaa ka bilowmay ololaha nadaafadda iyo soo celinta bilicda magaalada. Halkan oo ah waddada halbowlaha ee magaalada ayaa ka mid ah goobaha aadka loo nadiifinayo. Qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ka howlgala magaalada ayaa si weyn uga qayb qaadanaya soo celinta bilicda magaalada.
Saaka sidii ballantu ahayd waa Khamiis, bishuna waa 7 bisha sagaalaad 2023. Ilaahay baa mahadle marka ugu horreysa. Marka labaad waan u mahad celinaynaa shacabweynaha reer Laascaanood oo runtii dalabkii ka yimid dowladda hoose ahaa Laascaanood maanta hiil bay rabtaa. Hiilkay rabtaana wuxuu ahaa halgankii lagu xoreeyey hadhaadigii qashinkii uu ka tegey inaynu magaalada ku nadiifinno, isla markaana aynu ka shaqayno bilic soo celinteedii iyo si ay ula jaan qaadi lahayd magaalooyinka kale iyo halkii ay horumarka ka tiigsanaysay inay hore uga sii dhaqaaqdo. Maanta waxaan mar labaad u mahad celinaynaa shirkadaha ganacsiga, gaar ahaan shirkadaha waaweyn. Insha Allahu shirkad kastaana wixii ay deegaanka gashato abaalkeeda waa loo hayn doonaa, ismana qarin doono. Dahabshiilla wax badanna way noo ballan qaaday. Maanta ololahana number 1 bay ka tahay oo aad bay u fiican tahay. Waa u mahad celinaynaa, jasaakum Allahu khayran baan leenahay. Ilaahay maalka ha idiin barakeeyo.
Saacaddu waxa weeye waa labadiiyo barhkii ilaa iyo inta ay socon karto ama ay gaadiidkaasi uu shaqaynayo ee dhinac laysula dhacayana waa la wadayaa. Waxaan ugu bashaaraynayaa bulshada ku dhaqan degmada Laascaanood, shirkadaha sida Telesomta, Golista iyo wixii la mida, Dahabshiil. Waxaan ugu hambalyaynayaa sida ay u taageereen nadaafadda qashinka degmada Laascaanood.
Aad baanu ka shirkad ahaan Dahabshiil Group arrintaa u soo dhowaynaynaa, waanuna kala qayb qaadanaynaa insha Allaahu. Taageero mug iyo muruq labadaba ah baanu u geysanaynaa insha Allaahu. Shaqaalihii waa kaa waad aragtaan, waa ka qayb qaatay, dhaqaalaha waa kaga qayb qaadannay, waannu garab taagannahay si guudna SSC Khaatumo maamulka cusub waana soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Sida laga war socdo, shirkadda Dahabshiil Group waa shirkad heer gobol ah, deegaanada ka shaqaysaay maaha deegaano gaara, geeskao dhan bay ka shaqaysaa, Soomaali deegaanadoodo dhan bay ka shaqaysaa. Waxaana la ogyahay had iyo jeer arrimaha khayriga samafalka inay ka qayb qaadato. Insha Allah waa ka qayb qaadanaynaa, dibudhiskana waa ka qayb qaadanaynaa. Ma aha oo keliya inaannu ka qayb qaadanayno ololaha nadaafadda, wixii dibudhis ah ee deegaanku u baahan yahay waa isgarab taagaynaa.
Ilaahay baa mahad iskale. Maanta oo Khamiisa waxaa la galay ololihii qashingurka ee gobolka Sool, iyadoo goobo fara badan laga shaqeeyey, iyadoo mas-uuliyiintii ay shaqaynayaan sida maayirka, maayir ku-xigeenka, xoghayaha, taliyaha qaybta iyo dhallinyarada iyo communitiga gobolka Sool.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, warbaahinta Kalshaale, Laascaano.